Xisbiga mucaaradka ee Waddan ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhaweyn ugu sameeyey magaalada Ceerigaabo lix xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, kuwaasoo codadooda taageero u muujiyey xisbiga Wadani, kana soo diga rogtay xisbiga muxaafidka ay Kulmiyey, sidoo kale xisbiga Ucid. Munaasabaduna ahayd mid bilan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kaloo aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi hadalla kasoo jeediyey xubno ka mid a xildhibaanadani kusoo biiray xisbiga Wadani iyo taageerayaashooda.
Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii ka soo baxay ururka siyaasadeedka Rays ee ku biiray xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Markii aan ku biiray xisbiga Kulmiye, waxaan ka filayey in aan meel dheer gaadhsiin doono hanka iyo himilada aan ka lahaa guud ahaan dhinacyada siyaasadda, laakiin nasiib darro waxaa xisbiga saldhig u ah musuq maasuq, qabyaalad, eex, cadaalad darro, qorshe la'aan siyaasadeed. Sidaa darteed waxaan go'aansaday markaan arkay jaahwareerka mugdiga iyo ka muuqda xisbiga Kulmiye inaan si cad ugu biiro xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Anigoo ah Maxamed Axmed Jaamac, kana soo baxay xisbiga UCID, oo ah xisbiyada soo baxay oo aan xisbigaygu dhicin, ma dhicin, laakiin wuxuu ka dhacay siyaasadda isrogrogaysa oo wakhtigan xaadirka ah loogu tartamayo heerka madaxtooyo. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan masiirkayga, iyadoo qolofkaygu uu halkaa aan wakhti dheer ku habsaamay dadkii igu soo tabcay iyo degaamadayda, inaan masiirka ku hoggaamiyo siyaasadda tii aan tuhmay oo hufnayd oo uu hoggaaminayo maanta xisbiga Waddani.
Halkan waxaannu markaa maanta u caddaynaynaa waxyaabihii aanugu kalifay inaannu barnaamijkan gallo, sida tan aannu wax u bedelona. Waxaannu ahayn dad dee la soo doortay, ummadda reer Sanaag soo dooratay, inaannu si fudud ama meel dani ugu jirto. Annaga dantayadu waxay ahayd wax waxaananu dooni karin, laakiin danta dadweynaha ama danta degmadu waa mid nagu ah muqadis. Waxaan uga imi danta dadweynaha, waxaan uga imi ballanqaadada aan fulayn, waxaan uga imi ummadda aan la danaynayn.
Xisbiga Waddani baanu ku soo biiray markii aanu taladayada iyo masiirkayaga iyo aayahayaga dambe eegnay. Sidaa awgeed aanu ugu soo wareegnay oo halka u nimi. Haddana waxaanu leenahay qoladii Waddani horu ahaan jirtay, Waddani waa xisbi aad u cadaalad wanaagsan, cadaaladiisu wanaagsan tahay. Weliba taageerayaashayda iyo aniguba waxaanu u sheegayaa oo mar labaad u sheegaya oo mar saddexaad u sheegayaa inaan xisbiga Waddani ku soo biiray.
Guddoomiye, soo dhowow. Halkan waa Ceerigaabo, waa dalkaagii, waanu kaa sugaynay. Waddanku waa Waddani, adigaa iska leh, Ilaahay ka sokow adigaa iska leh. Kabdheer iyo kabdheeban baanu kugu gallay, orod baanu kugu gallay, meel kastoo qof, meel kastoo lala galo, heel Kulmiyo codka la galo, anigaa daba taagan jiidahayagaa iyo xildhibaanadayada iyo garbahayga.
Ogeysiis. Horta waxaan ogeysiinayaa taageerayaashayda sharaftida leh ee gobolka Sanaag meel kastay ka joogaan in aan soo diga rogtay. Haddaan wax badan idiin sahantay, meesha ay ka hilaacday waagaa baryayaa, waqalkaa baxayaa, waxa weeye Waddani ayaynu ku soo biirray.
Geesta kaleeto waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, kuwaasi oo si niyad samiya u soo dhoweeyey taageerayaashan iyo xildhibaanadani kusoo biiray.
Waxaa iminkan aan soo dhaweynaynaa xildhibaanada ku soo biiray xisbiga ee ka soo degay rogti Kulmiye. Soo dhowaada baanu leen, xisbigaan ku soo dhaweynayna.
Xildhibaanada sharafta leh ee ku soo biiray xisbiga Waddani shuruud la'aan, iyagoo qiiraysan markay arkeen xisbigii ay ka tirsanaan ee Kulmiya inuu noqday aafo, ee gartay inay dadkooda u hiiliyaan iyo dalkooda. Waxa weeyaan farxadda ha badanina ilaa intaynu ku fadhiisanayno, serious ka ahaada, yaan qosolku idinku badanin. Marka waxaan leeyahay ilaashada kaadharhka qaata, soo jeeda, farxadda iyo ciyaartu way inoo dambayn doontaa. Dagaal marka lagu jiro miyaa la qoslaa, miyaa la ciyaaraa? Allahuma axfidna min shari aljinni walismi xisb lkulmiya ya Allah. Allahuma axfidna min balaayatahum ya Allah. Allahuma ijcalna min alfaa'iziin ya Allah. Allahuma ansurna ya rab alcaalamiin. Ilaah waad xarataa xaqa nasiib.
Horta waa liyi miirqa, wax la isdhaafsada maaha. Kulmiye hadduu talada hayaa, wuxuu ku hayaa kheyr sharci. Waqti 5 sannadoodaa la doortay, nin qaybtiisii qaarna ku amahday buu noqday. Waa caqli xuma inay wax kala doonaan. Waxa ka sii caqli xun kala doonaya nin qaybtiisii qaatay kala doonaya. Kulmiyahaynu niqiinay ee dadku dooranaya dee loo helanaana wuxuu Axmed Siiraanyo. Odaygu inuu dhaxal xun ka taga ma doonayno oo cid kale inagaga tago. Sidaasaynu ku soo gotiyeynaa. Waxa meesha yaalla qulqulkaa la soo qulqulayo yaanaynu u qaadanno isdhiganin inaynu bahasha hantinay ee aan dadaalno. Waxaa dhac samayn kara oo boob samayn kara oo power up you samayn karaa Waa ragga powerka ku fadhiya, waa ragga haya facilitieskii dowladda. Power abuse hadday state machinery ku sameeyaan iyo powerkii, doorasha dhici mayso, laysna xukumi maayo. Fariintaa waxaan u dirayaa xukuumadda, wasiirada meelaha ka nacnacada baan u dirayaa, inta caqliga xun baan u dirayaa. Haddaad doorashada dhex ka noqon weydaan oo ay idiin muuqato awooddii dowladeed inaad ku isticmaalaysaan inay Kulmiya ku badiyaan, doorasha suuro geli mayso, xukuumaddaana fashilan.
Waxa idinka dhiman ee aad ka cabanaysaan Kulmiye, Kulmiyaha meeshiisa waxaa buuxinaya Wadani. Hadday caafimaad tahay, hadday tahay eeriboodada, hadday tahay garoomada kubadda, hadday tahay dekado, wax walba waa naga helaysaan.
Marka waxaan leenahay arrintu way kala caddaatay. Kulmiya wuxuu wax ku hogaaminayaa qori, innagu nabad baynu wax ku hogaaminaynaa. Cira waa tegayaa Hadaaftimo, Baran waa tegayaa, Xingalool waa tegayaa, Yube waa tegayaa. Insha Allah calimo qoyn baana lagu soo dhaweynayaa aan xabada ku jirin.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan si aada u soo dhoweynayaa gacmo furan iyo qalbi furan, si milge iyo maamuus leh, dhammaan xildhibaanada ka arkayseen wejiyadooda ee go'aansaday, iskood u go'aansaday inay ku soo biiraan xisbiga Waddani, taageerayna in dalkan isbeddel khayr qaba ka dhaco. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaashooda. Waxaan is leeyahay waa aqlabiyad ballaadhan iyo xoog ballaadhan iyo cudud ballaadhan oo wax ka bedeli karta natiijada doorashada madaxtooyada haddii Ilaahay ka dhigo. Xisbiga barnaamijkiisa waxaa ku qoran in dalka horumar la wada gaadhsiiyo, gobollada horumarkoodu yaryahayna tixgelin weyn la siiyo, oo ay ugu mudan yihiin gobollada bariga Somaliland. Dekedii Berbera ay ku dhowdahay inay xidhanto. Runtii dee kambani weyn baa la siiyey baa la yidhi, waxaa la filayey in adeeguna intii hore ka wanaagsanaado, maraakiibta timaadaana intii hore ka badato, duniduna ay u noqoto meel weyn oo maraakiibtu soo marto, waddamada aynu jaarka nahayna ay adeeg ballaadhan siiso oo ka mid yahay dalka Itoobiya. Runtii waa ayaandaro in intii horeba ay ka sii yaraato dee adeegii dekeddu. Taasi waxayna tusinaysaa in Kulmiye aanu ku guulaysan wixii dadka ugu baaqay ee ahaa inuu wax weyn ka bedelayo adeegga, inuu la wanaajinayo, in ganacsigu intii hore ka xoogganaan doono. Marka waxyaabay ku qiimayn doonaan shacbigu ayay ka mid tahay arrintaasi.
Waa Khaalid Bakayle, fogaanara goxorta Star TV, Ceerigaabo.